مرحبا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyada Islaamka oo aynu kaga hadlayno ku dayashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xagga geesinimada iyo calool adeyga iyo dhiiranaantii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhiiranaa arrimaha waaweyn ee diinta iyo dacwadda uu ku baaqayo iyo adkaysigu u adkaysanayey wixii hawl iyo rafaad kala soo gudboonaada dacwadda iyo diinta uu ku baaqayo. Waynu soo sheegnay tusaalayaashii geesinimadiisa qaar ka mid ah, oo ay ka mid ahayd habeenkii argagaxu dhacay magaalada Madiina ee dadku u yaacaan xaggii qaylada iyo uu sawaxanku ka baxayey, ee nebigu ka hor yimid dadka calayhi salaatu wasalaam, isagoo kelidii meesha tegey oo soo hubiyey waxa jira, soona ogaaday inaan dhibaato buurani meeshaa ka jirin, isaga oo fuushan faras aan kooro lahayn oo seeftiina luqunta ay u Sudan tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid ahaa geesinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii la odhan jiray Yowma Xunayn ee lagu dagaalamay goobtaa ee muslimiintu ay jabeen kolkii hore. Nebigu wuu istaagay, cadowguu u jilib dhigay, wuu ku sii socday kelidii isaga oo fuushan ee baqashiisii. Wannaasu yafiruuna canhu, dadkuna way ka firxadeen, waanay ka firdhadeen oo jaantaa la wadhay. Isaguna colkii buu ka hortegey kelidii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa yaquul, isagoo nebigu le calayhi salaatu wasalaam: "Ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdulmutalib." Ana annabiyu, anigu nebigii Ilaahay soo diray baana, laa kadib, been maaha, nebinimadaydu run weeye. Ana ibnu Cabdilmutalib, ina Cabdilmutalibna waanahay, nebigii Ilaahayna waanahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Nin baqanaya ma ihi, nin cadow ka sii jeedsanaya oo cararayana ma ihi. Keligii buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku rogaal celiyey oo aanu goobtu uga dhaqaaqin, muu baar dhaqaajin, ma dubaaxinin nebiga calayhi salaatu wasalaam jidhkiisu, ee wuxuu ku dhaqaaqay cadowgii buu ku hortegey. Famaa ru'ya axadun, qof lama arag muslimiinta ka mid ah, yowma-idin, maalintaa Xunayn ee muslimiintu bilowgii jabeen, ahbata minhu, cid nebiga ee kaga adag oo goobtiisii aan ka dhaqaaqin oo nebiga la mid ahaa ma jirin. Wala aqraba lilcaduwi, cadowga cid uga dhoweyd oo ka xigtiya waranka nebiga mooye cid kale oo isu taagtay ma jirin. Dabadeedna isagaa kelidii ka hortegey. Waxaa markaa labadan tusaale ee aynu soo qaadannay ee midi ay tahay inuu cadowga kelidii meeshii laga baqayey, cabsidu taallay, habeennimo ugu horreeyo oo uu isku tuuro halkii qayladu ka baxaysay oo laga filayay cabsi iyo colaad iyo cadow soo weeraray magaalada Madiina. Waa tusaalayaasha lagu tijaabiyo ninka geesiga ah. Waa ninka ugu horreeya ee cadowga kolka u horreeya u horgala safka. Waa ninka geesiga ee ciidanka hogaamiya ayaa colaadda ugu horreeya.
Ta labaadna waa marka la jabo ninka soo hadha ee cadowga difaaca isu taagaa. Labada goobood ee ragga dagaalyahanka ahi lagu tijaabiyo ee ugu adag weeye weerarka hortiggii qofka u horreeya iyo ciidanku hadduu jabo qofka qura difaaca ku hadha. Waa labada goobood ee lagu tijaabiyo ninka geesiga ah. Labadaba saasuu nebigu ku ahaa salawaatullaahi wasalaamu calayh, iyo kuwo kale oo ka adagba. Naftana waxa ugu adagi waa labadaa goobood inay ku sabri karto oo ugu culus. Nebigu wuxuu ahaa geesi soo majeeste ah oo horseeda dagaalka iyo khatarta halka ugu adag, beerka iyo laabta u dhiga kolkay adag tahay, meelaha ugu halisan ee ugu khatarsan na iyo halkuu holocu ka socdo hore u galo ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana faray inuu nebigu noqdo hogaamiyaha dagaalka iyo maamulka iyo guud ahaan ee dacwadda howlaha lagu hirgelinayo oo dhan, oo weliba uu isagu dhiirigeliyo dadka mu'miniinta ah, difaaca diintana ku dhiirigeliyo. Waxayna Ilaahay yidhi: faqaatil fii sabiili illaah laa tukallafu ilaa nafsak waxarid ilmu'miniin. Faqaatil, ku dagaalan, fii sabiilillaahi, waddada Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo dacwadda Islaamka siday u fidi lahayd, ay u faafi lahayd, ee caalamka u gaadhi lahayd. Laa tukallafu ilaa nafsak, naftaada mooyaane wax kaloo lagu xil saaray oo laguu diray xagga dagaalka markay noqoto ma jirto. Yacni adigu waxaad ka mas-uul tahay naftaada, dadka kalena dacwadda iyo xaqa inaad ugu baaqdo xilkaagu weeye, laakiin ku khasbi maysid iimaanka iyo xataa dagaalka. Waxarid ilmu'miniin, mu'miniinta dhiiri geli oo wacyi geli oo xaqa fahamsii oo xaqa ugu baaq, dagaalkana ku hoggaami, horseedna ugu noqo, laakiin naftaada ayaa kolka hore xil kaa saaran yahay. Dacwadda oo dhan iyo dadkana xil baa kaa saaran, laakiin taga lagaala xisaabtamaya ee kuu gaarkii waa naftaada. Dabeedna Ilaahay baa faray inuu ku dagaalamo oo uu ku horseedo ee diinta Islaamka difaaceeda. Waxaa Ilaahay kaluu yidhi: atakhshawnahum faallaahu axaqu an takhshawhu in kuntum mu'miniin. Atakhshawnahum, miyaad ka baqanaysaan dadka? Faallaahu axaqu, Ilaahay baa ku habboon, Ilaahay baa mutaystay oo xaq u leh, an takhshawhu, inaad ka baqataan, in kuntum mu'miniin, haddii aad tihiin dad mu'miniina oo Ilaahay rumeeyey oo iimaanku uurkooda galay. Waxaa ku xaq leh in aad ka baqataan Ilaahay, waxba qof ha ka baqanina ama aadama ha ka baqanina. Dabeedna Ilahay wuxuu farayaa inaan bini aadan laga baqan, baqasho dhab ah, baqashada xaqa ah ee cibaadada ah Ilaahay unbaa leh, qof kale oo lihi ma jiro. Baqasho cibaado ah oo laga baqdo Ilaahay baa xaq u leh, cid kaloo xaq u lihi ma jirto. Waxa kale oo iyaduna ku dayasho mudan in lagu raaco nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye waa qudwatu xusni siyaasa, ku dayashada ah maamul wanaagga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu u hoggaamin jiray ummadda ee wanaagsanayd in nebiga lagu raaco calayhi salaatu wasalaam. Faqad kaana fiiha madriba almathali linnaasi jamiican. Nebigu wuxuu ahaa tusaalaha ugu qiimaha badan ee lagaga daydo maamulka wanaagsan iyo hoggaaminta quruxda badan ee uu ku hoggaaminayay ummadda. Dabeed in lagaga daydaa waxa weeye waa shay xaq ah oo lagama maarmaan ah ee in lagaga daydo nabiga calayhi salaatu wasalaam hoggaankaa wanaagsan ee ummadda uu ku hoggaaminayay, ku hageeyey. Cid kastana tusaale u tahay, xataa qof yar iyo qof weyn, xataa mid gaala iyo mid mu'mina, iyo dadka guud ahaan iyo dadka gaarka ah.
Intaba tusaale uu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu maamulka ku guulaysto. Ilaahay baa u abuuray. Akhlaaq qiimo badan buu lahaa oo soo jiidasho leh oo dadku ay jeclaystaan. Waxaanu lahaa maamul wanaag Ilaahay u abuuray iyo inuu shay walba halkuu ku habboon yahay inuu dhigo ayaa nebiga Ilaahay u abuuray. Ilan waa rasuulkii Ilaahay caalamkan u soo diray nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha wanaagsan ee tusaalaha ah ee ku suntan sooyaalka taariikheed iyo mahadhada nololeed ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaqmayey ee laga garan karo lagana dheehan karo maamul wanaagga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo iyaduna muujinaysa caqli badnaanta iyo garaadka sare ee nebiga Ilaahay ku abuuray iyo dhaqanka iyo akhlaaqda wanaagsan ee aadka u weyn ee nebigu lahaa. Lama acطaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxa ay ka muuqanaysaa markii nebigu siiyey bacda Xunayn, dagaalkaa Xunayn markuu dhacay dabadeed ee muslimiintu guulaysteen ee cadowgii gaalada ahaa Ilaahay jebiyey, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey Qurayshan, nimankii reer Quraysheed iyo niman kale oo Carbeed ayuu nebigu wax siiyey. Hantidii nebiga soo gashay ee cadowga laga qaaday ee khaniimada ahayd inteedii badnayd wuxuu u qaybiyey nimankii reer Quraysheed ee nebigu ka dhashay ee kolkaa ee la qabsaday ee aan iimaanka iyo islaamku weli uurkooda gelin, iyo niman Carbeed oo iyaguna dadkii kolkaa aan islaamnimada si fiican u fahmin ahaa. Walam yucdi alansaara shay-an, nimankii Ansaar ee reer Madiina ee nebiga la soo kifaaxay, ee nebiga la soo rafaaday, ee nebiga soo difaacay, ee magangelyada siiyey, ee xaqa aasaaska u ahaa, waxba muusiin. Kahurat min alansaar alqaala, dabeedna hadal badan ayaa la isla dhex maray Ansaar dhexdeeda, oo dadka qaar hadal bay wareejiyeen ee dadka lagu faafiyey. Xataa qaala bacduhum, qaar ansaartiya baa qaar yidhaahdeen, dadku isku mid maahee, laqiya wallaahi alrasuulu qowmah, rasuulku tolkii buu u yimid oo ay kala maqnaayeen oo magaaladiisiibuu ku soo noqday, oo dee maanta cid uma baahna, maanta iyo shalay isku mid maaha. Oo markii hore Ansaar unbaa ku dayrayd nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu dhex joogay oo miciin iyo ciidan u ahayd oo soo dhoweyn u ahayd, laakiin maanta dee tolkiibuu u yimid ayay yidhaahdeen. Dabeedna halkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u xalliyey iyo siduu u maamulay ee iyo siduu isugu keenay asxaabtii ee iyaguna ay u raali noqdeen, hantidiina uu u tusay qiimaheedu inaanu wax weyn ahayn, iyaguna ay kuwa mudnaanta le inay yihiin ee haddii Alla idmo islaamkana fahmay, diintana garanaya ee ka sarreeya dadka inta kale inay yihiin buu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna waan sii tilmaami doonaa waxyaabaha waxay ka mid tahay lagu garan karo maamul wanaagga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dembigeenna iyo ka waalidkeen iyo ka walaalaheen iyo ka wiil islaameed ba in Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafo, in Ilaahay khaatimada khayr noogu khatimo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ceebaheenna adduunya kuwa aakhiraba asturo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
مرحبا.